Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa yidhi Fircoon u taga, idhab ilaa Fircawna inahu dagaa faquulaa lahu qawlan layina, hadal dabacsan oo dhibirsan ku dhaha. Waa Fircoonoo ana rabbukum alaclaa yidhi. Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Aayaadka Qur'aanka Kariimka ah ee sida mandiqa ama lojiga ah dadka fariimaha alla qaadaya ama xambaaraya ula hadlo waxaa ka mid ah aayadda Allah subxaanahu wa tacaala le: yadcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Aayaddan mufasirkii qarnigii 20aad ugu qiimaha badnaa mufasiriintii muslimiinta guud ahaan soo maray waa shahiidkii Sayd Qutub la odhan jiray, raxmatullaahi calayh. Kitaabkiisa Fii Dilaali Alqur'aan marka uu ku dul istaagayo si la yaab la buu aayadan u dul istaagaya. Waxa uu leeyahay waxaa iiga soo baxay aniga aayaddan tafsiirkeeda iiga soo baxay in aayaddani ay la hadlayso cid kastoo u istaagtaa faafintii risaaladii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu taagnaa. Marka waxa uu leeyahay cidda sida fariintaasi waxaa laga doonaya dhowr arrimood. Dhibirsanaan baa laga doonaya, oo adkaysi baa laga doonaya, oo xikmad baa laga doonaya, oo waxaanay sheegayaan garashadeedaa laga doonaya. Sida ajligeed ayaabuu sayidku markuu aayad dul istaagaya uu leeyahay u gaadhsii buu Ilaahay leeyahay fariimaha Rabbi ee xikmad. Xikmaddii maxay noqonaysaa? Dhibirsani bay noqonaysaa, inaad si akhlaaqaysan, asluubaysan, edabaysan aada u sheegato gartaada. Xikmaddii maxay noqonaysaa? Halkii Hadraawi sheegayay 30 erey halkii dooni, 3 erey halkii dooni, 30 yaanay kaa qaadan, inaad hadalladaada soo uruuriso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhaqanadiisay ka mid ahayd inuu hadallada soo ururin jiray oo hadalba hadalka uu nuxurka ka soo abbaarayo. Oo dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd hadalba hadalku ka uruursan yahay ee uu nuxurka ka abbaarayo inuu sheego. Xikmaddii maxay noqonaysaa? Waxaa kalooy noqonaysaa inaad maxay ahayday aad taqaano habka dareeriska ah ee dadka loo qanciyo zamankaa la joogo, khidaabka dadkii hore lagula hadlayo ama curfiga kolba cidda lagula hadlayana inaad kala taqaan. Waalmawcidati alxasana, hadal dabacsan oo asluubtiisu aad u dhowrsoon tahay, qofkii aan didinayn maxay ahayday inaad kula hadasho qofkii soo jeedinaya. Luqmaan muxuu leeya? Yaa bunaya, inaan kaygiyow. Marka waxaa qaabka usluubaysan laga bartaa. Markaa cidda madaxda ah iyo cidda maamuuska leh habdhaqanada lagula dhaqmayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markii uu dirayay ee fariimihii dhambaalada maxay ahayday saxaabada u dirayay si diinta loo faafiyo, markaad magaalo tagtaan cidda u madaxda ah ilaaliya, madaxda ha bedelina, ha caayina, ha ceebaynina. Rasuulku muxuu leeyahay? Man dakhala beyta Abu Sufyaan fa huwa aamin. Waa madax buuxin. Qofka gala guriga Abu Sufyaan waa aamin. Abu Sufyaan waayo 20kii sano rasuulku dacwadda waday waa ninkii la dagaalamaya Abu Sufyaan. Haddana kaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay qofka gurigiisa gala waa aamin. Waa madax buuxin halkii ugu sarraysay, nin madax ah inaan loo socon. Marka waalmawcidati alxasana waxa weeye cidda aada la doodayso, cidda aad wax isweydaarsanaysaan inay sida ugu gubanimada badan leh aada samayso. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdilu huwa aqrabu litaqwa. Rasuulku Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Yaana idin gaadhsiinin. Walaa yajrimanakum shana'aanu, maxay ahayday marka duul aad maxay ahayday wax ka fal celinaysaan inaad cadaaladda ka tagtaan. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, u cadaalad sameeya, Alla ka cabsigeeda u dhowey. Marka maxaynu taasoo kale leenay? Mawcidada wanaagsani waxa weeye qofka wadaadka ah ee wax sheegaya inuu dhibirsanida ku dadaalo, hadday wadaad kale wax kala dhex marayaanna inuu Ilaahay kaga boqo, inuu Ilaahay kaga boqo. Wajaadilhum bilatii hi axsan, ula dood, waabaad qancinaysaano dood baabay idinka noqotay.
Dooda iyo muranku waa kala duwan yihiin. Dooda iyo muranku way kala duwan yihiin. Sida ajligeed dood baabay ka noqotay wajaadilhum bilatii hiya axsan, sida ugu gobonimada badan, ugu wanaagsan ula dood. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa lagu yidhi Fircoon u taga, idhab ilaa Fircawna inahu dagaa faquulaa lahu qawlan layina, hadal dabacsan oo dhibirsan ku dhaha. Waa Fircoonoo anaa rabbukum alaclaa yidhi, Rabbiga ugu weyn baan hay yidhi, ayaa laleeyahay. Da markaad soo qancinaysaan eed la doodaysaan, sida ugu dabacsan ula dooda. Faquulaa lahu qawlan layina, hadal dhibirsan oo dabacsan ku dhaha. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Markaa cidda wax doodaysaa, dooddu yaanay muran ka noqonin, dooddu yaanay muran kaa noqonin. Dooduna Alla kacabsiga ha u dhowaato. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaaba.